Waxaan salaamayaa madaxda wafdiga inoo yimi, hadday noqoto musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, xogayaheena guud Khadar, xogayaha arrimaha dibadda Faadimo Siciid, xogayaheena tiknolojiyadda Xasan, iyo dhammaan inta madaxda kale ee halkan ku sugan, hadday noqoto heer qaaradda Yurub iyo hadday noqoto UK ba. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan kusii darayaa iyaguna madaxda qaaradaha oo iyaguna halkan dabadeeda fadhiya, iyagana si gaaraan u salaamayaa. Salaan ka bacdi, runtii waxaan u mahad celinayaa UK, guddoomiyaha UK iyo tiimkiisa, xafladan sharafta leh iyo qiimaha leh ay noo qabteen. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan la hadlo, hadday noqoto taageerayaasha xisbiga Waddani iyo haddii ay noqotoba madaxdeena sare ee xisbigaba oo maanta ay inala joogaan. Runtii waxaa inaga maqan uun dee guddoomiye Cabdiraxmaan, laakiin intii sare kaleo dhan way inala joogtaa. Marka waxaa wanaagsan inaynu madax iyo taageerayaalba isdhiiro gelino. Tusaaleba haddaan usoo qaato, waktigii aynu doorashada gelaynay, intii aan la gelin ka hor, waa ogeedinoo xafladaha aynu London ku qabno dee intan way ka ballaarnaayeen dadka kasoo qaybgeli jiray. Marka waxaad arkaysaa fahanka xisbinimadu inuu aada iyo aada inagu yaryahay. Xisbinimadu waa saddex group unbaa maanta xisbiyada Somaliland ka jira, waa saddex group unbaa loogu jiraa. Qolo ugu jirta xil hadduu xisbigaasi guulaysto inay xil ka qabtaan, iyo qolo ugu jirta mabaadii qabiil ugu jirta, iyo qolo ugu jirta xisbinimo. Marka kuwa xisbinimadu waa kuwa ugu tirada yar weeye. Waxaa ka awood badan kuwan mabaadi'da qabiil ugu jira iyo kuwan xildoonka ah. Waana waxay keentaa marka xisbigu halkii loogu talagelay uu gaari waayo, labadaa qoloba way cararaan, waxaa soo hadha uun intii yareedee mabda'a aaminsaneed xisbinimada. Taa waxaa idiin caddayna raggii kulmi Waddani ugu tunka weynaa ama la odhan karay Cabdiraxmaan ahaa, Cabdiraxmaan Ciro reer ahaan way ugu dhawaayeen, maanta queue bay igu jiraan madaxtooyada in xil loo magacaabo. Taasi waxay ku caddaynaysaa inuusan mabda' reernimo iyo mabda' waxaa weeye xildoonis inaysan xisbi, waana arrin laga wada siman yahay oo saddex xisbiga ka siman yihiin. Marka haddaynu nahay taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaynu u baahan nahay in aynu awooddii aynu shalay lahayn aynu dib ula soo noqono. Waxaynu u baahan nahay, dadku waxay iminka inagu xantaan wixii doorashada ka dambeeyey dhaqdhaqaaqeennu inuu aada u yaryahay. Waxba iscanaanan mayno, madaxdan canaanan mayno, waynu wada qabnaa ceebta, hadday taageerayaal tahay iyo hadday madax tahayba, inaynu dib isugu noqonno oo sidii aynu berye ahaan jirnay ku noqonno. Way fariinta aan gudbinayaa oo weliba aan u gudbinayaa dhammaan dalalka qaaradda Yurub oo dhan inaynu wax ka bedel deg dega isugu nimaadno. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahda iyadana xaaladda maanta dalku ku jiro. Runtii dalku xaalad waxaa weeye wuxuu ku jira xagga siyaasadda xaaladaan wanaagsanayn. Sida kale alxamdulilah bulshadu aad iyo aad bay u dadaalaysaa. Doorasho waxaa dhacday aad iyo aad waxaa weeye ficiltanka runtii qabiilku aad iyo aad ugu weyn. Ummaddu waa kala fogaatay, ha kala fogaatee doorashadii waa la isku haneeyey. Ninkii meesha yimi madaxweyne ahaa waxaad moodaa inuu ummaddii mideeyo oo mid ka dhigo oo hore u wado inuu ku feelgaroobay ayaad moodaa, oo halkaa inuu ummadda midaynteedii ku feelgaroobay. Taasi hadday dhacdo, markaa innaga jaanis baa inoo bannaan Waddani ahaan inaynu ka faa'iidaysano dhaliilaha uu dowladdu leedahay oo innagu waddan ahaan aynu ka shaqayno midnimadii ummadda reer Somaliland. Jaanis aad iyo aad iyo aad u weyn baa halkaa inoo yaalla, waa haddii aynu mas-uuliyiin iyo taageeray ahaan garanno jaaniska. Maanta sharci darradu waxay maraysaa in golihii deegaanka ay shalay ugu ekeen wakhtigoodii, madaxweynuhu uma kordhin, lamana kala dirin. Wixii ay maanta saxiixaan xaaraan bay ahayd. Weli taariikhda waa markii ugu horreysay ee arrin dhacda noocaas ayna soo marto, golo deegaan oo aan loo kordhin, la kala dirin, oo iska fadhiya oo shaqaynaya.
Taas waxay kutusaysaa maamul darrada iyo kutumashada dastuurku halka aynu ka gaadhsiisanaa, waana mid ceeb inagu ah. Taa waxaa sii dheer musuq maasuqa iyo qabyaaladda ummadda hadhaysay. Shalay waad arkayseenoo nin shiikh ah ayaa mucaaradka eedeeyey. Waxaa weeye waa mushkiladdu, waxaa weeye hadday siyaasaddu masaajidka gasho dhibaatadeeday leedahay. Waa laga yaabaa ninkaa in loo soo sameeyey Aadan Siiro loo soo sameeyey, laakiin halkuu ka bilaabay baa xumaa. Ninkaasi eedeyn aysan mucaaradku lahayn buu usoo jeediyey, weliba dad carruurtee danyara oo lagu gafay oo darbijiifa ayuu ka dhigay waxa weeye wax xaq loogu lahaa. Markaasaa waxaa kaaga daray ninkaasi, anuu sidaan iminka hadalka ku maqlay ama xogta igu soo gaadhay, maalin dhaweed baa mashruuc lagu seeyey kutubta qur-aanka ah oo lasoo daabacay. Markaasuu kutubkii qur-aankaaba wuxuu ku soo qoray Muuse Biixi Cabdi ayaa soo daabacay. Kutubkana dowladda ayaa daabacdo, waxaa ahayd in lagu qoro waxaa daabacaadda iska leh wasaaradda diinta iyo cuqaafta ayaa iska leh. Iminka hadduu Muuse kusoo qoray, dee dad badan baan akrinaynba oo la odhanaya kaa iga daayo, ilaa waxay la mid tahay in iminka Hargeysa iyo Burco lasoo dhigo kutub uu ku qoran yahay Siyaad Baraa daabacay. Marka dad badan baan akrinay. Marka waxaynu u baahan nahay in wixii aan diinta la gelin, aan fidno la gelin oo mushkilad la gelin baa loo baahan yahay, oo diintu iyo siyaasaddu ay kala baxaan, waayo siyaasaddu waa uskag wey. Intaa waxaan ku soo koobayaa qodobka musuq maasuqa. Musuq maasuqa waa soo dhaweynaynaa xisbi ahaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa in xisbiga Kulmiya iyo madaxweynuhu ay musuq maasuqa la dagaalamaan, laakiin waxaad moodaa madaxweynuhu gacanta midigna musuq maasuqu kula dagaalamayaa, ta bidixna isagii baa ku bixinayaba naftarkiisiiba. Sababtoo ah iminka mashaariic badan oo dalka ka socda, mashruucan iminka la yidhahdo Berbera Corridor, waxaa nagu maqaalaa in dad caa'iladda madaxweynaha ah ay ku jiraan oo wax ku leeyihiin kambaniyada wax ka dhisaya. Waa kan kutubtii lasoo daawacayay siyo wadaad xaafadooda ah. Waa kan markaa gacanna wuxuu ina tusayaa xagna inuu musuq musuq la dagaalamayo, xagna halkan uu hoostu wax ka wadaa bidixdii. Marka labadaas isma gelayaan, labadaas isma gelayaane. Madaxweynuhu waa inuu daacad ka noqdaa, nadiif ka noqdaa. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, reer Wadaniyow, jaanis baa in hor yaalle, madax iyo taageerayaal waynu fadhiga ka kacnaa oo aynu jaanis ka faaidaysanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta meel kasta oo aanu marnaba waxaa la odhanayaa un maxaa ahayd, waxaad ka warantaa sababtii aanu ku dhacnay iyo maxay sidaynu dhacnay. Horta mid baan idiin sheegayaa. Muuse Biixi wuxuu yidhi, maxaa ahayd, commissionka ma bedelayo, haddaan bedelo waxay la mid tahay inay doorashada aanan helin oo kursigayga muran gelaya. Marka yaanaynu inakuna taasoo kala noqonine, taasi waa mid dhacday ama maxaa ahayd si wanaagsan aynu halaynaga qaado ama si xun haynagaga qaadaan, laakiin taas waynu haneynay, waa mid socotay. Marka halkaa inaga dhig. Waxaa su-aasha markaa aan isweydiinaynaa waxa weeyaan, ta soo socota iyo ta ku xigtaba maxaa inoo yaalla? Horta mid baan idiin sheegaya, qurbajoog waxa weeyaan tiirka ugu adag ee uu xisbi leeyahay. Runta aynu isu sheegno waxa weeye, without you, la-aantiin xisbi baa dhisnaanaya ama hana qaadaya yaanaynu iskugu sheekayna ma jirto. Xisbi wuxuu ku taagan yahay, luguhu ku taagan yahay waa idinka, luguhu ku taagan yahay waa jeebkiina, luguhu ku taagan yahay waa maskaxdiina, waa rayigiina, waa taladiina. Intaa haddaad nagala bakayshaan, de xisbi ma jiraayo. Runta aynu isu sheegno, yaanaynu islu goynin. Marka horta anigu Faadima ahaan maanta shirshir maan usoo bixin, sheeko maan usoo bixin, maanta shaqaan usoo baxay inaynu fooda istarnaan anigu usoo baxay. I don't want shir aynu afar qof maanta iskugu nimaadno, ma doonayo. I want inaan arko guddiyaasheenii UK Weliba horta aan ka bilaaba London tan aan joogno. How many baynu haysanaa? Laamahee baa inoo furan? Laamahee baa taagan? Imise qof baynu leenahay? That's what I want to see. That's what I want to hear. Is there a problem? A problem baa jira. Then we have to, waxa weeyaan, buckle down and work. Xisbi ma dhaqaaqaayo haween la'aan. Yaanan been iskugu sheegin. Raggan meesha jooga ee quruxda badan ee surarka ii soo xidhay, markay runta noqoto ma shaqeeyaan. Dadka shaqeeya ay naftu ka baxdaa ee carara ee naftu ka baxda ee maalin kastaba albaaba garaacaya ee shilinka garaamka carruurta maxaa haya dhinac uga soo leexinaya waa haweenka. Nin walba gabadh buu ku tiirsan yahay. I know that. Marka yaanaynu been isku sheegine, where are our women? Dumarkeeni maya. Anu waxaan rabaa inaan arko garabkii haweenka oo taagan oo badan oo qurux badan oo calamada lulaysa oo maxaa ahayd UK sare u qaada. That's what I want to see. Xamse, Xamse mee yuu yaro baxay. Xamse, I want dhalinyaradii. Dhalinyaradu waxweynta waxawey qolooyinka laysku dhaafo. Propagandada wata laynagaga badiyo. Wadani baa Xamar tegaya, Xamar bay ku socdaan, Xamar bay ku socdaan. Dadkii maxaa propagandada ka hortegi lahaa waayo waa dhalinyarada ee Facebook iyo social media ku jira. Where is our youth? Maye. Dadkii propagandada ka hortegi lahaa maye. I want to see the youth. Waxaan doonayaa garabka dhalinyarada ee Wadani ee UK. I want to see them. Waxaan doonayaa aan arko imisay yihiin, maxay qabtaan, maxay ahayd gobollada oo dhan ma ka wada dhisan yihiin. This is what I want to see. Anuu ma doonaayo inaan in yar oo qurux badan dabeetana intaan layseexiyo laygu yidhaaho dee that's it, waa taasoo dee macasalaama oo deetana dee gelbiska maafi taani. Hadda taa la isku qawayn jiray ma jirto maanta. Maanta waxaynu isku sheegaynaa runta, because waxaynu u diyaargaroobaynaa inaynu badinno, inaynu madaxtooyada fadhiisanno, inaynu waddankeenna u hiilino, inaynu waddankeenna kor u qaadno baynu inaku doonayna, soo maaha? Cidi xil ma rabto, laakiin I want inaan arko waddankaygii Somaliland oo kor loo qaaday. I want to see Somaliland calankiisiyo UN-ta ka bilbilaya. I want to see Somaliland oo meel walba calankiisu taagan yahay, madaxdiisa sharaf lagu soo dhawaynayo, roogaas meel walba laga dhigayo. That's what I want to see. Laakiin ma helayno haddaynu inaku aynu dib u guranno. Geeska Afrika maanta waad ogtihiin waxa ka socda. Isbedelada dhacaya waa isbedelo maanta aynu ta ugu wanaagsan aynu maxaa ahayd ka ciyaari karayno. Ta ugu wanaagsan baynu ka ciyaari karnaa, because waa la xaqiijiyey waana la ogaaday. Somaliland waxay ku taalaa boqcad cajiiba oo weligeedba indhaha layska qabto oo xaggan ha maro, Farmaajaa loo tegaya, gangalaa loo tegaya, ciiddaa la quusaya, doesn't work. Dub baa loogu soo noqonaya. There's no way ay dhaafi karayaan Somaliland. From halka aynu maxaa hayd aynu joogna Saylac all the way to Xiis, Maydh, intaas oo dhan waa baddeeni, waa baddii Somaliland. It's one of the longest coastlines baynu leenahay. Taasaa la doonayaa. Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen? Waayo dowladdeenu ma isweydiino, dowladdeenu way yaro hurudaa, laakiin inaku waa inaynu isweydiino, waayo muwaadiniintii baynu nahay. Waxa weeyaan maxaa ahayd ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu tegey Qatar, wuxuu tegey UAE, wuxuu la shiray maxaa ahayd madaxweynihii France. Muxuu doonayay? Wuxuu doonayay maraakiib badda ah, maraakiib dagaal buu doonayay. Ciidankiisii badda in loo tababaro, badna ma haysto. Halkee baa lagu socdaa? Ha la isweydiiyo. Innaka meelaa laynagu socon. Hadday dowladdeena ay ka seexatay, inaku miyay tahay inaynu ka seexanno? Waa inaynu inaku dhawaaqa ugu dheer aynu kaga eedaano oo nidhaahno bannakaa loo soo socdaa, ma baddayadaa loo soo socdaa? Waxa aynu bixinay waxa weeye waa basekeeni, waa military basekii. Waxa ku yaala military baseka the longest runway in Africa.
South Africa la yidhi baa in yar, maxaa ahayd, inaga dheer, but we are the second longest. Waynu bixinay. Maxaynu ku bixinay? Madaxweynihii dhammaa wuxuu ku leeyahay waan kireeyey. Sacad oo wasiirkiisuna wuxuu yidhi maya, maynu kirayna, mashaariic baynu ku iibsanay. Bal ka war, waa madaxweynihii iyo wasiirkii ismaba ogaba, they haven't got a clue. Okay, mashaariic baynu ku bedelanay, soo maaha? Soo maaha la isweydiyo waa maxay mashaariicdu? Mashaariicdu waxay noqotay, waxaa leeyahay Berbera Corridor. Berbera Corridor cajaayibsana, EU da 40 milyan bay bixisay, UK da 21 million bay bixisay. Maxay bixisay haddaba? Waxaan uu bayskeenii dhammaa u gooyey waa maxay? De waa kii sheegay, maxaa ahayd wasiirkii, maxaa ahayd, muxuu ahaa, safiirkii inoo joogay UAE miskiinkii yaraayana waxbaba aana ogeyno, maxaa ahayd, imikana lagu eriyaba. Sidee baad u sheegtay? So uu sheegay, wuxuu yidhi war waxa ku bedelna ma jirtee, tii ay wadadeeni aan weligeenba yabyaban jirnay unbaa laynoo yabyabayaa un. Tay maxaa kaa yeersiiyey? Laa kariim ya Allah. De waata la yidhi warna dhaaf, balaaya ku qaatay ayaa ku yidhi waxaa sheeg. At the same time, dadkii waxaa baari lahaa, waxaa soo saari lahaa, xogta heli lahaa, has the opportunity inay waxaan dabadda u soo saaraan oy, maxaa ahayde, ay sida trumpetka ay ugu eedaamaan waa idinka. Laakiin waxaad sugaysaa inaan anagu aanu hadalno. For what reason? Idinkuma fataatiir baa tina, waa laydin daawanayaa. We need you inaad sheegtaan oo tidhaahaan bal next door waxa weeye Djibouti waa next door, next door. Waxa weeye basekoodii Maraykanka waxay kaga kireeyeen $63 million per annum, that's per year. 63 million per year bay ku, maxaa haydin, kireeyeen. Imagine, Berbera Corridor waxay yidhahaan waxay ku baxaysaa 110 million. Waxa weeye markaad xisaabisid, haddaynu inaguna 63 million kaa ku kirayn lahayn, waa one year and a half baa waddada gebigeeda oo wanaagsan oo qurux badan oo cusubna inoo samayn lahayd. Waxa keliya ee cusub ee meeshaa ku jirta waa toddobada buundo, toddobadan yara bridge la samaynayo. 2 years oo khaliya baa inoo dhisi lahayd waxaynu doonayno, and still 28 years to spare. Imika su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, bal markayn imika tan dhisno, 28-ka sannadood ee kale soo hadhay, what's happening? Bilaash bay iskaga haystaa. Imagine 28 years oo 63 million per year aynu ku qaadan lahay, maxay noo dhisi lahay? Iskuulla, maxay, caafimaad, jaamacado, wadooyin, guryo dhaadheer, kaaleer Dubay. Waxaynu noqon lahay laba laabkeed iyo saddex laabkeed. Waxaynu samaysan lahay dalxiiskii Ceerigaabo iyo Daalo iyo Surad baynu samaysan lahay. Can you imagine beerooyinka aynu Gabiley iyo Wajaale ka samaysan lahayn? Booramana hadalkeedaba daa, oo Ilaahay marka horeba ku maneeyey qurux iyo roob iyo, maxaa ahayd, biyo. Imagine what we could do with that much money. Waxaana la taagan yahay mabaynu kirayna, bilaash baynu ku bixinay. Subxaana rabbika. There is no such thing as a free ride. Wax bilaash lagu bixiyeyna ma jirtee. Waxaynu u baahan nahay inaynu inaku ogaano waxa runtii lagu kala iibsaday. Really, maxaa lagu kala iibsaday? Yaa dadka aan u baahannahay inay waxaa soo saaraana? Maxamed Najiib oo kale, maxaa ahayd, raggeennan kale dee wadaniye sularka inoo soo xidha. We need inaanu research team adag aynu samaysano oo waxaan soo saaro, soo baadi doona, because aniga aqligayga ma geli karayso 30 sannadood baynu si yar oo dee fudud aynu u bixinay basekeeni. I don't believe it. Waxbaa ku jira, waxbaa lagu kala iibsaday. What is it? Taa waa inaynu ku soo saarno. Dekedeenii baa la sheegay. De waa kii Sacaad runta iska sheegay, yidhi war sanadkan muu ku jirin, maxaa ahayd, budgetkii 2019 oo de waana kii sii cunay.
Waa iska cadaysay isagu, waanu sii cunay buu yidhi. Yaa Allah, carabtuna waxay tidhi war markaa la yidhi kiradii ka buu yidhi waa 2020-ga bala haynoo ahaato, intii ka horreysa waa dhintay. Yaa cunay? Cid isma weydiinayso. Yaa cunay? Maxaa lagu qaatay? Maxaa lagu sameeyey? Where did it go? Halkeebay gashay? We're not asking. Cusbitaalkeennii Hargeysa waa zero. Wasiirkii dhammaa ee caafimaadka baa isu quuri waayey markuu xanuunsaday inuu cusbitaalkii isagu mas-uulka ka ahaa inuu tago. Wuxuu tegay private. Imagine, madaxweynaheenii dhammaa ee ku campaign gareeyay waan hagaajinaya, qurux baan ka dhigay, kan kalen ka dhigay, isaguna mu odhan, "Waryaha, why are you in a private hospital? Maxaad u tegi weyday cusbitaalkii aad mas-uulka ka ahayd?" Isaguna waa iskaga soo booqday oo way kan, ahlan wasahlan, Allah ku caafiyo. That is where we are. Waa meelaha aynu maanta aynu joogno. Marka waxaynu u baahan nahay, let's be serious, let's be serious. If we want to be serious, shaqay u baahan tahay. If we want to be serious, lug bay u baahan tahay. If we want to be serious, waa inuu dhididkaas halkaa inaga doo naftu inaga baxdo sidaynu u soconno. We need inaynu Wadani kor u qaadno. Sida keliyan u qaadi karaynaana waxa weeyaan inaynu inaku isku tashanno oynu inaku wada hadalno oo aynu ogaano what can we do together. Ilaah baa runta jecela. Anuu doorasho dambaan jeel u galo de ma doonayo yahay maadeero. I am not interested. Anu waxaan doonayaa sanduuqa aan joogo 10 ninoo hubaysnay dabadda ii joogaan oo dabeetana yidhaahaan ba haddaad taabataan annakana xabadayadaan la soo baxayna mataayadaa meel kale. Yes. I want cudud laygaga baqdo, waa inay ii fadhiyaan dabadda. Not inaan waayo baabuur i qaada, not inaan waayo cid aan meeshii kaga tago, not ina maxahayd guddoomiyihii dhammaa ee commissionka Cabdiqaadir Iimaan uu intuu ii yimaado uu yidhaaho anaa ilaashanaya sanduuqa. Oo who are you markaad ilaashanaysid? Maase haddana ku leeyahay waxaan ahaa dhex dhex maad ahayn, anaa kaa markhaati inaanad ahayn. Therefore, waan idinku dheeraaday, I'm sorry.
Thank you.
But laakiin Xamse miyuu soo noqday? Xamse, I want to see the youth. I want them to work. I want them to work on the social media. I want them to work on the propaganda. I want them to create propaganda. Waa inay Kulmiya cirka ay qiiq ku sii daayaan oo yidhaahaan dhalinyarada Wadani, where did they come from? Xaggee laga keenay? Xaggee ka yimaada? Xaggee wax ku barteen? That's what I want to see. That's what I want to see. Markaa sanadkan maanta ah lama fadhfadhiyayo, laysuma naxariisanayo, laysuma dhoola caddaynayo, runtaynu isu sheegaynaa. Wala cunaha la isqabanayaayo. Diyaar ma u tihiin? Waa la shaqaynaya, diyaar ma u tihiin? Anigu hadda ma doonayo inaa suura lay soo gashade, diyaar ma nihin. Jeebabkan yara munumunuule yara qalqalana ma la daadinaya? Weliba waxbaan idinka bartay. Mid walba intuu yidhaaho lacag baan ku dhawaaqay, hadhowda marka la keeno no, wax dambe ma jirto. Mid walba markuu dhawaaqo waxaan odhanaa keen. Haddii kale hadhowtaan sheegin odhana hebel wuu ku dhawaaqay manaanu keenin. Waa la isbartay sanadkaa maanta. Marka waxaan idinkaga tegayaa, soma doonina inaan badino, soma doonayna dee? I can't hear you. Ma yes, taasaad doonaysaan meel ku gaadhaan, xaaran bay idinka tahay. Waa dad waa la iscunayaa sanadkan maanta ee. Do we want to succeed? Yes. Do we want to win? Yes. Do we want to become the next government of Somaliland? Yes. We have to work for it. Wassalaamu calaykum.
Mas-uuliyiinta iyo sharaftaba aad iyo aad baan u salaamayaa.
Dee Faaduma markay kaa horeyso hadalku waa kaa barbaraya. Sida Faadumana aftahanu ma lihi, passionkeedaana ma lihi. Marka runtii Faaduma weldan hadal qiimo badan ayay noo jeedisay, oo haddii aanay cid kala hadale aynu intaa ku koobsanno inagu filaanaya inaynu wax ku qaadano, aynu isku dhegaysano. Waa mahadsan tihiin, anna waa idin mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Markii ugu dambeysay intan in leego reer UK aan arka waxay ahayd October bay ahayd. October markii aan arkay hadal baan idho, waxaan idhi imika anigu intaan xogaya ahaa dadku ii yimaadaan oo dabadeetana si fiican baan u dhegaystaa. Qof waliba wuxuu igu idhaahdaa anaa derbigaana dumiyey, anigaa sidaana yeelay, anaa oo qof waliba isagoo dadkii kale oo dhan canaananaya laakiin isagu saxsanaa ayuu ii yimaadaa, laakiin waan dhegaystaa. Laakiin maanta doorkanan imika imid reer UK anaa canaananaya haddii la helaa insha Allah, canaantuna gaar bay noo noqon doontaa. Waxaa inta badan laga hadlaa oo dadka qurbaha jooga ay jecel yihiin ti oo imika aanay waxbaba inoo kala qarsoonayn oo hal suuqaynu ku wada nool lahay, oo social mediaha iyo guud ahaan dee mediaha kaleba uu ka dhigay dadkii in idag keliyaata amaba salli ku wada jirta, in haddana bal xaaladda waddankii iyo sida lagu jiro iyo fahamka aynu u fahamsannahay wax laga yaraa taataabto aad bay u jecel yihiin. Markaa laba saddex kelmadood ayaan ka taaban doonaa. Waddankii maanta mushkiladda ugu weyn uu waajahayaa waa mushkilad dhaqaale weeye. Dadkeenii xaaladda dhaqaale ay ku jiraan runtii aad bay u hooseysaa oo ay u liidataa. Sixir barar, fakri, cashuur joogta ah oo la kordhinayo, ganacsigii oo xidhmaaya. Waa laga yaabaa waxyaabaha noocaasa inaanay dowladduna ka hadal, dadkuna aanay report garaynin, laakiin tiise markaad aragta maalin kasta meherado xidhmaaya, cashuurtii oo dadkii lagu kordhinayo ti oo aan dariiqyadii sharciga ahaa la marinin, waa khataraha waaweyn ee runtii dhaqaalaheena soo waajihi kara. Haddii dhaqaaluhu uu dumana khatar weyn kusii keenaya jiritaankeeda. Arrinta labaad ee maxaan ku dhahdaa iyaduna dhaqaalaheena ku saabsan ee jirtaa waa musuq maasuqa weeye. Sida ay Faaduma ka hadlaysay, musuq maasuqa waddankeena ka jira inaad tusaale fiican ka hesho aad aragto waxa inoogu filan. Wasiirkii madaxtooyadii hore habeen dhaweyto u hadlayay wuxuu yidhi wax lacag waanu sii qadimanay ma jiro. Wasiirka maaliyadda iminka fadhiyaana wuxuu yidhi waa la sii qadintay lacagtii saldhigga. Waa labadii waa dowladdii Kulmiye oo is haysato, qolana leedahay idinkaa sii cunay, qolana leedahay annaga me idinku meedaan cunay imakaa la cunay. Laakiin halka xaqiiqe aynu wada ognahay waxa weeyaan in lacagtaa la cunay oonay miisaaniyadda ku jirin. Lacagtaasi inay Imaaraadka ka timi, xaddigeedo saxa oo dhaba aynaan ogeyn, meesha lagu kala qaata aynaan ogeyn, miisaaniyaddeena aanay ku jirin, si loo cunayna aynaan ogeyn, oo laakiin aynu ognahay oo keliya hata iyagu ha isku tuurtuuraan reer Kulmiye inay lacagtaasi reer Kulmiye ku baxday. Markaasaa Muuse maanta madaxweynuhu intuu niman masaakiina wasaarada odhid geliyey ayaa uu dabadeetana la leeyahay xeer ilaalin baa wax loo gudbiyey. Waxay ka dhigan tahay Siyaad Barre oo qabyaaladii aasay, markii dambena isagu jeebka kala soo baxay. Musuq maasuqeenu halka ugu sarraysuu ka jiraa waddanka. Been weeye iyo siyaasaddii shuuciyadda iyo dadka jihayn iyo jeedin iyo mashquulin. Haddii laydin idhaahdo waxaa lala dagaalamayaa musuq maasuq oo odhid baa meel maray oo halkan maray, haddii aan taa laga jawaabi karin oo tuugadaa xagga sare ka imanaysa aan laga jawaabi karin, qof yaroo miskiina oo ama xil laga qaaday ama la xidhay ama wax la weydiiyey, waxba yaan laynagu dawaqin oo aan laynagu wareerinin. Been cad oo laynoo sheegayo wey. Waana qabyaaladaa la aasay Siyaad Barre uu maxaan ku dhahdaa sameeyey. Waana dhaqankii uun oo xaqiiqatan socda oo sidiisii weli usii jira.
Waxyaabaha kale ee dadka un lagu mashquulinaya aan macnaha samaynayninna waxaa ka mid ah rishafallada. Dadku way ka fooliyaan, fooliyaan, fooliyaano. Waxaad moodaa inay mucjiso cusubi soo dhalanayso. Waxaa la yidhahdaa madaxweynihii baa rishafal samaynaya, waa la sugaa, waa sheekooyinka maxaan ku dhahdaa in laga sheekaysto ayay ka mid noqotaa. Laakiin macna samayn mayso intoo guri barwaaqo la eriyo in maxaan ku dhahdaay ina Muuse Diiriye la keeno. Wax farqigoo ay samaynaysaa mushkiladayna haysataana taa maaha, hebeloo hebel lagu bedela maaha. Waxaynu la'nahay hogaamintii madaxweynenimo, waxaynu la'nahay aragti madaxweynenimo oo ina hogaaminaysa oo ina hagaysa, waxaynu la'nahay aragti meel fog wax ka eegaysa oo ummaddan taagta daran ee jilicdasan halkay u raraysay ay u caddahay oo ay u muuqato. Taa aynu doonayna ee macnaha samayn lahay taa weeye. Laakiin taasi maanta xukuumadda jirta kama jirto. Haddaa ka fishaanna duqmaati, haddaa ka fishaan oo aad tidhaahdaan maanta madaxweynaha jooga iyo xukuumadda maanta joogtaa ayaa ummaddan intay himilo u keento, ummaddan intay midayso, ummaddan intay horumar u jeexdo, ummaddan intay cadaalad u samayso, ummaddan meel gaadhsiinaysa, haddaad taa ka fakeraysaan habeen ma jirtaan. Waayo taariikhda dhow iyo tafogba waa inaad wax ka barato. Hebel waa iyo baa layidhi, waa kii oo soo toosay. Madaxweynaha maanta waddanka maxaan ku dhahday madaxweynaha ka ah, dhaqankiisa siyaasiga ah ee soo jireenka ah ee uu ku soo meel gaadhay, ee uu ku soo meel maray, ee uu madaxweynenimada ku hantay waxay ahayd qaybinta qabyaaladda iyo kala faqfaqidda bulshada. Tii u shaqaysuu maanta madaxweyne ku noqday siduu uga taga mandaqa caadigii bay nooma sheegay. Tu kale garashadeedu ha joogto, laakiin qofku waxa u shaqeeya ayaa maxaan ku dhahdaay had iyo jeer uu ku celceliyaayo oo doontaa. Haddii aragti madaxweyne oo hogaamineed ay meesha taallo, waxaynu ali arki lahayn madaxweynuhu ka hadlaaya maaha wasiir iyo wasiir isku bedel, wasaaradda warfaafinta ma u baahanay mise uma baahnin, maxay noo qabataa? Waddan yaroo faqiiraynu nahay, lacagtaynu haysanaa waa lacag yaroo kooban. Wasaaradda warfaafintu waxay qaadataa miisaaniyad ka badan saddex wasaaradood oo laysku daray, oo ay ka mid tahay wasaaradda shaqogelinta. Ma shaqogelin baa ina bugtay iyo in dadkeenna shaqo la geliyay iyo dhallinyaradeenna badaha ku daadanaysaa, mise waxayna bugtaa in brobagandadii shuuciga dadka lagu khawaysiiyo oo Facebookyo beena loo samaysto oo Twittero beena loo samaysto oo dad halkan jooga lacag lagu siiyo inay dadka kala caayaan? Waa xaqiiqo weyn. Dad adduunka kala jooga ayaa intay Facebook iyo Twitter samaystaan oo la garanayo ayaa ku mushahar qaata inay dadka maxaan ku dhahdaa propagandeeyaan, ay been sheegaan, maalinba roog yaroo cas laynoo soo sawiro oo waxaana la qabtay la idhaahdo. Ummadnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo horusocodkeennu roog cas oo meel la dhiga maaha, waa substance baynu doonanaa iyo maxaa la qabtay iyo shir kastoo la tegay maxaa inooga dhashay iyo hooyada taagta daran ee tamaandhada iibisay ee suuqa Hargeysa joogta macno nooc maa iyo Burco iyo Boorama iyo Gabiley nooc ma ayay u samaynaysaa. Marka maanta xaaladda waddankeenu uu ku jiraa xaqiiqatan xaalad critical oo maxaan ku dhahdaa adag weeye. Marka runta laga hadlo, bulsho taag daran, qaybsan, dhaqaalaheedii khatar ku jiro, hogaamiye fiican aan haysanin, aqoonsi aan haysanin, sawirka noocaasa, sawirka dhabta ah ee yaalla, qof jecel iyo qof aan jeclaynba inaynu sheegnaa waa waajib weeye. Oo dee sacab beena ma tumi karno, nafaheennana beenu ma sheegi karno. Guushuna kow waxay ka bilaabantaa inaad mushkiladaada garato oo mushkiladda ku haysata iyo halka aad u bugta aada ogaato oo aad garanaysaa. Halkaynu u bugnaana waxa weeye waa hogaamin, waxa weeyaan waa himilo, waa halkii dadkan iyo ummaddani ay maxaan ku dhahdaa ay ku socotay. Innagu markaan cadaaladda ka hadlayno aan leenahay war dadka ha loo cadaalad sameeyo, Cadaaladda aan ka hadlayna cid gaara uma doonayno, xaafad uma doonayno, reer uma doonayno. Qof kasta oo reer Somaliland oo la dulmay oo sharciga Somaliland si baalmarsan loola macaamilo, loola dhaqmay, ayaynu inagu u taaganay inaynu u hadallo oo aynu matalo. Waanay badan yihiin dadka noocaasa. Waxaa jira nidaam maanta ciddii ka hor timaada doonaya inuu xidho oo maxaan ku dhahdaa uu aamusiiyo. Waxaa jira nidaam doonaya dhaqaalihii inuu dad yar ku koobo. Dad yar buu dhaqaalihii ku koobayaa, macnaheedu maaha reer buu dhaqaalihii siinay. Hadday reer dhami tijaari noo noqdaan wax fiican baabay noqon lahayd, inteena kalena iyagaynu shaqayn lahayn, halkaa reer baa loo shaqayn lahaa. Laakiin waa ashkhaas, xaqiiqada meesha taallaa taa wey. Ashkhaas kooban ayaa maxaan ku dhahdaa ee dhaqaalaha waddanku gacanta u gelayaa, dabadeetana inta kale ee mujtamacii kalena waxa weeyaan waxay noqonayaan mujtamac baahan oo maxaan ku dhahdaa marka aad baahan tahayna waa lagu maalayaa, fikirkaa kaa dhimanaya, caqligaa kaa dhimanaya, waxweydiintaa kaa dhimanaysa, mushkiladaha jira inaad su'aala ka keento oo aad waxweydiiso ood isku soo taagta ayaa kaa dhimanaya. Waana habka nidaamada dictatorkii ay maxaan ku dhahdaa u shaqeeyaan. Inaan dastuur la ixtiraamayo oo la eegaya aanu jirin. Kow waxaa ka ah in maanta golayaashii deegaanka oo dhami ay yihiin aanay wax sharciyaduhu ay ku shaqeeyaan oo ay ku fadhiyaan aanay jirin. Waayo dastuurku waa dastuurka aniga iyo adiga ku qasbay inuu Muuse u aqbalo inuu yahay madaxweyne. Dastuurkaasi aniga markuu igu qasbay inuu Muuse madaxweynahayga yahay oo uu talooyinkayga ii gaadho, madaxweynenimada macnaheedu waxa weeyaan taladeennii buu inoo gaadhaya, dhaqaalaheennii buu inoo maamulaya, wixii inagu aynu wada lahayn, ilan isagu gurigiisii waxba kalamu imanine, xoolaha uu haya iyo dhaqaalaha uu haya iyo talada uu haya iyo ciidamada uu hayaa waa kuweennii. Dastuurka aynu qorannay baa xaq u siiyey qofka madaxweynaha loo doorto ee madaxweynaha aynoo noqdaa in uu shaqada in aynu u hoggaansanno oo aynu aqbalno. Laakiin ka warrama marka aanu isagu dastuurkaasi wuxuu isaga ka doonayay ama uu aniga xaqa ii siinayay aanu isagu doonahayn in aanu tixgelin. Qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu xorriyaddiisa hadlo. Dad gabye baa maanta xidhan oo maxaan ku dhahdaay ogtihiin inay jeelasha Hargeysa ay ku jiraan, qaarna dhowaan laga sii daayo. Marka xaaladda waddanku markay sidaa tahay, su-aasha isweydiinta le waxa weeye, Waddani maxaa la yaala? Waddani ma inuu cawdaa la taala? Ma inuu doorashadii maxaan ku dhahdaay 2 sano oo dhadhow ka hor dhacday ka sheekeeyaa la taala? Mise waxaa la taala Waddani waajibka saarani inuu yahay himiladii iyo aragtidii uu ummaddan dowladnimo ugu samayn lahaa inuu ummadda la yimaado oo uu soo bandhigo oo dadka kala hadlo? Maanta innaga shaqada ugu weyne inoo taallaa waxa weeye, waxaa la yidhi maxay leeftaa maba lulatee. Haddii ummadduba inta aynu maxaan ku dhahdaa halkan fadhina ee aan leenahay doorashaa lagu shubto, sidanaa dhacday oo wixii hore dhacay aynu ka sheekaynano, ummaddeennina aynu ognahay inay qaybsan tahay, xaaladaha geeska ka socda iyo duruufaha kale ee inagu furanna ay aada iyo aada u adag yihiin, dee maxaynu ku gaadhaynaa? So inaynu taa isweydiinna maaha. Mas-uuliyadda koowaad ee qof kasta oo waddanaya saaran waa inuu dadka reer Somaliland siduu u midayn lahaa ka shaqeeya. Qofka dadka kala qaybiya, qofka dadka reer Somaliland kala qaybiya ee soo kala dhaweystaa, Waddani kuma matalo, annaga naguma matalo. Qofka dadka reer Somaliland nabadgelyadooda iyo noloshooda iyo horusocodkooda inuu dhaawac u geysta u taagan ee u jooga ama meel uga hadlaa, annaga naguma matalo. Qofka jabhada ee doonaya inuu dagaal galo, ee doonaya waddanka inuu dhibaato u geystaa, annaga naguma matalo.
Annaga waxaana lagu matalaa in dadka la soo dhoweeyo, in dadka la walaaleeyo, in dadka la isu keeno, in Somaliland ay mid noqoto. Taa annagana lagu matalaa taa weeye. Aragtida aan doonayno inaan ku shaqaynaa taa weeye. Somaliland dadkeeda mushkiladaha ka jira waa ummad la dilay oo la qaybiyey oo laga shaqaystay. Qaybinta ummadda la qaybiyana in yarunbaa ka faa'iida. Ninka calanka reerka sitaa reerka waxba uma wado. Afar iyo 2015kii baan gobolka Togdheer tegay, anigoo maxaan ku dhahdaa markaa researcher. Waxaan maray wax 60 tuulo ku dhow oo tuulayaasha deegaankaasee reer Togdheera. Tuulayaashaasi waxay ka wada sinaayeen madaxweyne Siilaanyo, markaa madaxweyne ahaa oo maxaan ku dhahdaa isaguna gobolka Togdheer ka soo jeeda. Tuulayaashaasi waxay ka wada sinaayeen inan yaroo 5 jira oo uur kuusan oo cagaagan oo kabala oo fakriga iyo dulliga iyo gaajada ka muuqataa aad adigu yaxyaxayso, aad argagaxayso, aad naxayso. Taa weeyaan ta aynu doonayna inaynu daweyne, aynu wax ka qabanno. Laakiin Togdheer waynu ogno, haddana way qaybsan tahay. Kuwii qaybiyey qaybinteedii bay madax ku noqdeen oo Hargeysay fadhiyaan. Laakiin inankii Burco joogay ee beenta loo sheegay ee 30kii sane u dambeeyey beenta loo soo sheegay lasoo qaybinayay, ee ninka siyaasiga ah ee Hargeysa jooga halkuu doonaha ka soo jeeday ee Burco ka yimid ee isagu qaybintaasu isaguna wax ku helaa. Innagu haddaynu reer Wadani nahay, aragtida cusub ee aynu doonayno inaynu keenno oo aynu ku shaqayno waxa weeyaan taa ah inaynu maxaan ku dhahdaa dadka aan dadka midayno. Togdheer gobollada maxaan ku dhahdaa Salal iyo inta daraasaadku waxay sheegayaan shidaalka ugu badan inuu intaasi Somaliland lagu sheegaa uu intaasi ku jiro. Laakiin haddaanay dadkeedii wacyi gashanayn oo aanay midaysnayn oo aanay isjeclayn, wallaahi gaajay uga dhimanayaan, gaajay uga dhimanayaan. Oo intoo la qaybiyo ayaa intoo lala soo baxo ayaa Burco sidaasoo isha isku haysa oo kalaamida xaggan ka xiga, kalaamida kale xaggan ka xiga uu iska eegaayo ayaa Hargeysa lagaga qaylaya wallaahi lacagta. Taasaynu u baahanay inaynu fahanno. Waxbaynu wada leenay, dalkaynu wada leenay, wadajirkiisaynu wax kunay, Somaliland baynu wax kunay, taasaynu wax ku noqonaynaa. Haddaynaan isjeclaanin oo aynaan taa ka shaqaynin oo aynaan midnimada reer Somaliland ka shaqayn, wadanina waddanka qabsan maayo. Midhka aniga maanta meelay ugu qoran inta taa ka shaqaynaysaa shan qof hadday tahay, anu shantaasaan la shaqaynaya. Marka taa aynu ogaano. Guddiyada oo maxaan ku dhahdaa xisbiga ee UK sheeko badan baa ayaa maxaan ku dhahdaa inoo taala. Haddii doorkii hore aada noo canaanateen oon idin dhegaysanay, canaantiini inaan isleenahay wax ka mida waa ka jawaabteen. Maanta annagaa intii labilaabkeeda idin hayna, dee kutubtiina soo gurto isu keen keena insha Allah. Waa mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore dhammaantiin rag iyo dumar, guddida UK oo uu hogaaminaya guddoomiyaha, intiina kale taageerayaasha ka soo qayb gashay, dhammaantiinba, gaar ahaan anoo gabdhaha aada u salaamayo, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaweyntaadna soo dhaweysan aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa marka hore saddexdayaduba dee reer UK baan nahay, oo soo dhaweynta waddannada kale markaanu joogno aanu ka filanno dee idinka qayb idinka mida baanu nahay. Haddii guddida UK dhaliil yeelatana,
UK baanu ka mid nahay. Haddii UK dhammaanteed ay xisbiga dhismihiisa qayb weyn ka qaadatana, ka mid baanu oo ka diidi mayno. Kulleytaa xisbiga waa laga hadlay, laakiin waxa weeye guddida aad baan ugu mahadnaqanaa, gaar ahaan guddoomiyaha iyo inta la shaqaysaba. Diyaarna waxaanu nahay haddii alla inaynu si gaara isku warsanno. Waxaan aada ugu faraxsanahay tan iyo markii ururka ahaa inta caawa halkan fadhidaa badankoogu inay yihiin kuwii ilaa maalintaa rag iyo dumarba, gaar ahaan gabdhaha, soo halgamayey ee ururkii soo dhisay ee xisbiga soo gaadhsiiyey. Wixii aad tacab geliseen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Weli safari kama qodna, hawl badan baa inoo taala. Haddaanu dalkii ka nimidnay, kolley mas-uuliyiintii iga horreysayna ee cid kastoo hadashay way carabkay ku dhufatay. Waxaa aada loo jecel yahay in doorashadii oo durba 2 sannadood ku dhow inta ka hadhay dhaliilihii wixii la sheego. Taa siduu xogayaha guud sheegay, waxaan rabnaa inaan meel iska dhigno. Waktigeygii wuu dhammaaday, laakiin wixii dhaliil haddaanu madaxda xisbigaa nahay doorashadaa wixii ay dhaliil lahayd annagu lahayn waa qaadanay. Diyaarna waxaanu nahay inayna mar damba dhicin baan diyaar u nahay. Idinkana waxaynu ka codsanaynaa inaydaan eegine, talada waa leedihiine, intaa fadhiisataan inaynu talada wada yeelanno oo aan kala qaadanno, laakiin fulinteeda uun annagu aan mas-uuliyaddeeda qaadno iyo inta kale marka xisbiga joogtaaba. Dalka sidii hore loo carabka loogu dhuftay, maanta adduunyadu meel keliya wada fadhidaa, oo waxaa laga yaabaa markaan halkan joogo baan ka war helid badanahay markaan Hargeysa joogo ama Boorama joogo. Halkan aad baa warka loo raadiyaa. Marka waan la soconnaa dalku halkuu marayo. Waxaan filayaa gobolladii waa beri xikmad badan bay heli jireen. Waxaa ku jirtay riwaayadihii waan xasuustaa, nin baa ku jiray oo waxoogaa reerku iyuu daranyeeyey oo uu daranyeysnaayo. Markaasa gabadhii ku tiri, "Waa reerka," isagoo aan soo jeedin baa aragtay. Waxay tiri, "Waa reerka, seen maad ka daysid?" Wuxuu yidhi, "Waan sii baxayaa, waan tegayaaye, sii wad," buu yidhi. Ilmo bukay u sheegtay. Markaas wayaad kaga tegaysaa? Markaasuu, "Dhibta waa arkayaaye, waana sii dhurayaa, waxaygaasaan iska sii wadanayaaye, laakiin dhibta waa arkaa, wax kama qabanayo." Somaliland ka kursiga fadhiyana maha ka nasiibka daran, ka u socdana maha ka nasiibka daran, ka xisbi wadaana maha ka nasiibka daran. Ka nasiibka daran waa shicibka Somaliland ee baktiyaya, ee haraadan, ee gaajoonaya, ee aan cidina u maqnayn. Dowladda maanta joogta Somaliland waxaad moodaa runta laysuma sheego, waa lala wada kala gabadaa, laakiin runta waa laysu sheegi doonaa. Haddii la cararo, waxaan u sheegaynaa cidda wax haysata ee ama tijaara ama madaxa, hadday sidaa wax u socdaan Somaliland aan hadda kaga nimidnay, waxa soo socda waa la arki doonaa, waa la wada carari doonaa, ka waxaystaana ugu orod fool xumaan doonaa. Wallaahi inaan saa Somaliland ku soconaynin inta dabkeedu shidan yahay. Anugu dhowr magaalaan maray, magaalada Hargeysa aad baan habeenkii u maray, magaalada Boorama aad baan u maray. Inta dabkoogu shidan yahay ee iska daa saddex waqti, laba waqti, hal waqti dabka shida, wallaahi Somaliland way yar tahay. Inta biyo nadiifa cabtaa way yar tahay. Ilmuhu markuu ooyayo, markaad 9-ka 10-ka habeennimo ag marto xaafadaha danyarta, waad garataa ilmaha buka iyo ilmaha gaajoonaya. Hooyada codkeygaad ka garataa. 90% baa gaajo u dhimanaya, xanuun ma hayo. Dowlad u maqanina ma jirto. Dowladda joogta waa taa Faadimo iyo xogiyuba ka sheekaynayeene. Waxay lahayd neef yaroo Birbira laydhaa loo maala dalka. Halkuu maray neefkiyaa loo dhiibay, hashi dilaal baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi noolis dilaal baa wax ka heli. Shadhow bay soo noqdeen, dhiibi waxay dhaheen cashuurtaanu kordhisanana. Saldhigga la sheegayo Faadumaa ka hadashay, anna hore aan uga hadalnay oo xisbiga aad buu uga hadlay. War saldhig la yidhi maalintii hore ee waraaqda la keenay ee baarlamaanka la geeyey berigii hore waxaa ku qornay 1,200,000. Bakhaar Hargeysiya kuma kiraysna 1,200,000 sanadka dee. Ma bakhaar buu ka yaryahay saldhiggu? Waa 70 kilomitir oo dhinac walba.
Dee waa la siiyey. Kolley jeel baa laga dhisayaa. Sheekooyinka suuqa soo maraya iminka suuqa ku jiraan waxa weeyaan, kolley jeelka Eritrea laga sheegaya iminka adduunka la yidhi jeel baa ka dhisnaa, kio kalun baa laga dhisaya. Dee waa laynagu xidhxidhi un baanu marayn haddii aan la idhaaheen. Somaliland ha u diyaar garowdo, wax uga soo socdo manfaci ma jiro. Waxaa lagu celceliyaa beryahan dhan aad maqlayseen oo sanad in ku dhow dhow xisbiga Waddani iyo dowladdu isku haysteen doorasho ha la qabto. Waa la kordhiyey, waa ogtihiin, December baa laga dhigay. Commissionka jooga way ka hadleen carqaladaha taagan ee haddaan la qabo, haddaan la dhammaystirin, oo saami qaybsigu ka mid yahay, oo xeerku ka mid yahay, oo lacag loo helaa ka mid tahay, oo diiwaangelini ka mid tahay. Haddaan carqaladaha la dhamaynin bay yidhaaheen, 10 bilood bay u baahan tahay marka waxaa la dhameeyo. Imika waxaan maranaa maanta gebagabadii bishiisa, waxaan maranaa March. Maxaa ka hadhay December? Maxaa ka hadhay? Waa la wada ogyahay. Doorasho dhacasaana ma jirto oo soo socota. Waxaa intaa la isla taagan yahay oon intaa soo jeer madaxweynahan aragnay hadduu xisbiga Waddani nahay, xisbiga Kulmiyana aan aragnay. War dee commissionkaasi siidhi wala ahaa baanu bedelanay, ha la bedelo. La bedeli maayo, afkiisa naga yidhaaheen. Haddaanu bedelo soo maaha kursigaan xadnay maaha. War xamaydaan xadna waa ogol laha, waan aragnay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka la hel. Dee commissionka inaga bedela. Halkii baa la soo taagan yahay weli. Doorasho la qabtana madaxweynaha dalka jooga hadda u malayn maayo inuu diyaar u yahay, saasaanteediina lama hayo, laakiin waa sugaynaa. Waxaan ku sugaynaa ummadda Somaliland, waxaan leenahay waa isku tashada. Madaxweyne hoggaamintiisu aanay halkii loogu talagalay aanay maraynin idinma anfaco. Qabyaaladuna waxay maanta maraysaa tii Kulmiya markuu joogo, Kulmiyihii hore ee qarsay ahayd. Ta hadda joogta waa tu habeenkiina, tii habeenkii mabay socon jirin. Tani waa tu gashatay bahali habeenkii wax lagu arkay Googleska la odhan jiray. Habeenkiiba socota, iska daa maalintii, lalama kala gabanayo. Musuq maasuqa waa laga hadlay, xisbigu aad buu uga hadlay, hadduu xogeeya guud ka hadlay. Wallaahi halkuu marayo musuq maasuqu inaana waxaan u malaynayaa dal adduunka au gaadhay musuq maasuqu halkaasi inaanu jirin. Waana wada ogtihiin, cid kastoo Somaliland joogtaana way ogtahay. Nasiib darradu waa shicibka. Shicibku haddaanu iska qaban dowladda, ama tan ha ahaato ama tu kale ha ahaato, haddaanu iska qabanin oona shicib soo jeeda ahayn, cid ka qaban kartaa oo meel uga imanaysaa ma jirtee. Shicibka Somaliland ha ku talagalo, maalintay ku dunto way dumaysaa haddaysan u socotee. Maalintan walba meeshuu naftiisa la marayo hala mara, isagay jirtaaye. Dowladda waxaad maqasheen 80 milyan deynay kaga tagtay dowladdii hore, nagagama tegin. Saldhigga waa la kireeyey, lama kiraynin. Galbeedkaa kolley la luqadda lagu hadlo waxaa ka mid a markaad wax qarinayso waxaa lagu hadoodilay. Dowladdani waa hadoodila, wax walba waxa weeye way qarinaysaa, waxbay ku sheegaysaa, wixiina ma aha. Shicibkuna wuu iska dhegaysanaya. Haddaan ummaddu aanay dowladda wixii ay ka tabanayso haddayna sheegi karin, waxaan imiga madaxtooyada markaad gasho waad yaabaysaa quruxdeeda, inta joogtaa waruma hayso. Hareeraha markaad marayso shariiriya waaweyn baa kasoo urayo lagu qalanayaa, intaasaa la dhegaysanaya, hees baa laga qaadaya hareeraheega. Maxaa naga galay danyare haddaanu duunyaba lahayn, haddaanu wax dareemi karin, haddaanu waxba diidi karin? Iska dhegaystaan shicibka Somaliland oo iska dhegaysta durbaankaasi madaxtooyada laga garaacayo, idinkaa arki doona natiijadeeda. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, ree Waddani hawl gaara u taalla. Hawsha u taalla waxa weeye waa ummaddaasi Somaliland ee dabka dul saaran sidii looga badbaadin lahaa, hormoodkoogii inaan qaadno oo Waddani uu qaado oo uu dhexda u xidho baa xilkeegu saaran yahay. Laakiin ummadda Somaliland inay ku garab gasho baa iyadana waajibkeegu saaran yahay. Haddii kale waa la isla fadhiyo uun haynoo fadhiyo Kulmiya markaasoo maaha ilaa intaan dumburush odhanano ee aan shidmano. Guddoomiyaha jaaliyadda UKSS, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku codsoonaa Somaliland meel kastoo joogtaba, haddaan ummaddu midaysnayn Oo aynaan meel wada dhigan waxeenna. Waxa weeyaan xisbiga berrina kanaa jooga, maantana kanaa jooga, berrina mid kalaa iman doona ama barsaan doona mid kalaa iman doona. Laakiin jiritaanka ummaddu waxay ku xidhan tahay ummaddu inay midaysan tahay oo wixii dhibaya iyo wixii dullaynaya inay og tahay baan fiican. Haddayna ogeyn oo ay tahay kani waa ree iminka wax aanaba waddanka nin baa meel duminaya, wuxuu doonaba ama musuq ha sameeyo oo wax ha xado ama wuxuu doona ha sameeyo, markaasa leeyahay war ninkaas waa war ha la qabto, war waa inaga habeste. Hadduu inaga noqdo dee bes weyn, dembi ma laha, waayo waa inaga, waayo gabadhu waa inaga. Haddaba inaba innaga dal laguma dhisee, waa la xisaabtamaa. Anu waxaan hadalkayga u badinayaa waxa weeye waa shicibka Somaliland. Xisbi fiican ina idinka saari maayo meelo dee hadduu wax walba sameeyo. Haddaa idinku hurudaadoo dhegalaadihiin oo aad dhibtaba rabtaan, ilan waxbaa dhibtaba rabe, haddaan dhibtaba rabo oon leeyahay inaan dhibtanba ku noolaada rabo oo lay dhibo oo lay raro, dee yaa iga qaadi? 90% waa shicibka cidda dhibta iska qaadi karta. Laakiin Waddani hawsha u taalla waxa weeyaan inuu ku tashado in jid adag sugayo. Hadday daacad inaga tahay inaan ummaddaa ka saarno, waa inaga daacad. Kursiga doonistiisa waxaa ka horreeya inaad jirto oo dalku jiro oo ummaddu jirto. Taa aan madaxa saarno, aan ku seexanno, aan ku soo toosno. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay waa dhibbaa taagan, tukalaa soo socota. Hadday seen u sii socoto, abaar baa imika durba dalka waad maqasheen, waxaad durba bilaabatay dhaamis. Kuwa jooga ee xukuumadda joogto Muuse hogaaminayaan berigii wuxuu yimid Hargey, waa ku yimid Boorame shirka lagu qabtay. Madaxweyneyaasha adduunka mid intuu meel fadhiisu wuxuun boobaa jeebkiisu wax ku guraya inta hareerihiisa. Midna waa nin dalka dhisa, mid baa u dhexeeya oo kursiguuni u muuqdo. 2-3 sannadood baa ka hadhay doorashada, sanadkii labaad baan ku jirnaa bilowgiisii. Shirkoogii golaha dhexe ku qabanaya Booramana gebigiisuba olol ahaa. Weli kaambeynkiibuu ku jiraa Muuse siduu doorashada dambe u heli lahaa. Hogaamin kalaba ma haya madaxweynaha iyo inta ku xeersanay. Khudbaddii sanadeedka wadaadkiisana shay dhaweyso, khudbaddii kaambeynkunbay ahayd, ciddii dhegaysatay way dhegaysatay. Haddaba ta dowladda maanta joogtay hadoodila wax walba inoo qarinaysaa, dhuxulda way inoo qarinaysaa, wax walba inoo qarinaysaa. Laakiin ummaddu haddayna isku tashanin meel la gaari maayo. Doorasho soo socotaana ma jirto. Nin baarlamaan isku sharaxayay, nin deegaan isku sharaxayay, dimuqraadiya wax la yidhaahna ma jiro. Golo deegaan aan sharci haysanoo fadhiya, baarlamaan intaasoo sannadood fadhiya, guurtii intaasoo sannadood fadhida, mar walba waa laga riixayaa, soo durkiyuun maaha. Haddaba wax doorasho soo socotaana ma jirto inta shicibku san u fadhiyo. Innaga laakiin wadani ahaan inta UK waxa weeyaan xisbigu meelihii uu ka dhaqaaqay ayuu ka mid yahay UK. Waynanu wada joognaa, waynanu wada tashanaysa madaxdu hore u sheegtay. Wixii dhaliilay jiray dee wuu dhacay, laakiin waa qaadanana, laakiin diyaar baanu nahay inayna dhicin mar dambe oo dhaliisha lama diido. Haddaad qaadan weydo mas'uuliyaddaada, dee waa ceeb weyn taas. Intiina badani ilaa ururkii baad soo shaqaynaysaa, waa is wada garananaa, laakiin waxay u baahan tahay inaynu halkaan markii hore soconnay socodkeennii, markii haddaynu soconnay inaynu guclayno, guclaha dhaafino, aynu orodno, aynu dhib kastaba ku talagalno, horseed u noqonno, tusaale u noqonno dalalka kale ee Yurub. Waayo haddaan dibadda dadka dibadda jooga qurba joogu dalka dhismihiisana qayb weyn bay ku leeyihiin imika, siyaasadda dalkana qayb weyn bay ku leeyihiin. Xisbiga inuu dhismana waxa ugu horseed u ah inay dadka dibadda jooga dhisaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Hawl adag baa inoo taalla. Ilaahay ha inoo gargaaro. Somalilandna Allaha mideeyo ummaddeeda. Ilaahay dhibaatooyinka abaarahana ka dulqaado. Dowladda xunna dee markay see noqoto sicir bararka haddaad aragta waxaa lagu leeyahay doolarkii. Waxaan la yaabay maanta markaan cishadoodan ka imid wuxuu marayay 9,300 buu marayay. Adiga marka $100 qofka loo diro maanta, adu $100 baad dirtay, wuxuu noqonayaa 93 ayuu $100-ka noqdaa. $93, $100 baad dirtay, Markaad sarrifto, ilaan 100-kii dollar meel keliya wax ku iibin maysid. Markaad sarrifto wuxuu noqdaa $93. 7-dii dollar yaa qaatay? Aduu isweydii cidda qaadatay. Sarrif la qaadaya, bangi qaadaya. Adiga markaad dollarkaa sarrifatid, xaba $1 sarrifato, waxaa lagu siinay 9,300. Dukaanku wuxuu ku odhanay waxaan waa $1. 900, 9,300 siin mayside, 700 oo shilin Somaliland waa inaad ku dartaa, isaga 10 ku siisaa. Xageed ka keenaysaa marka adigu? Laysma weydiinayo, shicibku way iska socdaano. Ninkaa heesta qaadaya maxaa iga galay danyara lihiina waruma hayo. Isaga $100 ma sarriftay, isagu waxa weeye jeebkiisaa buuxa, wixii ummadduu sarrifanaya. Ummadda Somaliland, shicibka waxaan leenahay, waa rudada ka kaca. Dowladdan idinma anfacdo, sogaankan idinma anfaco. Haddaydaan ka soo horjeesan oon lala xisaabtaminna, isagu wuu iska intaydi ku dumayso, isagu wuu iska jaqayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa soo dhaweynta, laakiin hawl adag baa inoo taallaa, hanu diyaar galowno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay musharaxa.